Kulan wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha Jaamac Siyaad oo dil ugu hanjabtay Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Ciidankii ugu faraha badnaa oo kasoo baxay saldhigga Gooja Cadde lana wareegay fariisimaha huwanta. Taliya Jenaraal Nuux Taani oo amar culus siiyey ciidanka qarankii rag baxsad ah oo aaga Maraaga lagu qabtay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo biro daawade. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Hagaag. Beesha Jaamac Siyaad ayaa dil ugu hanjabtay Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Beesha Jaamac Siyaad oo maalmihii u dambeeyey kamid ahayd beelaha ka gadoodsan dagaalka Laascaanood, meel cidlaana ka istaagtay in dagaalkaas ay kasii mid ahaato, ayaa markan dil ugu hanjabtay mid kamid ah horjoogayaashii dagaalkaas ka horhoyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah Master Jaamac Garaad Jaamac Gala dagaalka. Garaad Jaamac oo doonayay inuu marar badan ka baxsado magaalada sabab la xiriirta dagaalka oo wejigiisu xumaaday iyo sidoo kale damiciisii qorshihiisa oo fashilma, ayaa hadda isku dayaya inuu u gudbo qeybo kale oo ah in dagaalka uu ka huriyo dhul kale oo dhulka Sool ah amaba uu ka baxsado guud ahaan dhulka. Taasi waxay keentay in beesha Jaamac Siyaad ay ka carooto, kadibna ay bilowdo inay ugu hanjabto dil. Maalmihii u dambeeyay saraakiil ka tirsan Jaamac Siyaad ayaa ka agdhawaa guriga uu Laascaanood ka degan yahay Master Jaamac oo gala dagaalka lagu naaneysay, waxaana uu la sheegay in xubnahaas ay doonayeen in ay haddii ay ku arkaan baxsasho amaba tallaab qaldan oo uu qaadaya inay toogtaan. Beesha Jaamac Siyaad ayaa kol hore waxay ka istaagtay beri dagaalka, waxaana ay qabsatay dhul u dhow aagga bartamaha ee aargada Laascaanood, halkaas oo ciidamadeeda isugu geysay. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan dagaal dambe ka qaybgaleen oo ay soo dhaweyn doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Master Jaamac gala dagaalka ayay ku eedeeyeen in uu garaadku uu sameeyey isdabamarin, sidoo kalena lacago uu ku cunay magaca beesha darteed. Beelihii Dhulbahante ee dagaalka ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kala qaybsamay. Tan iyo markii khilaafaadka dhexdooda uu sii xoogeystayna waxay u kala jabeen garbo kala duwan, taasoo keentay in ciidamadoodu ay noqdaan kuwo kala duwan oo dagaalkooduna uu fashilmo. Beesha Jaamac Siyaad ayaa kamid ahayd beelaha cududa ku dhex lahayd ciidamada Laascaanood ka dagaalamayay, balse tan iyo markii dagaalka ay isaga baxeen waxaa muuqday firxadka huwanta oo waxaa garabkii ugu weynaa ee beeshan ka baxay. Garaad Jaamac Mastargala dagaalka oo ka carooday arrintaas ayaa marar badan sheegay in qabiilaadka dhexdooda la isu dirayo, isagoo u daliishanaya in qabiilka uu hadda dagaalka ka baxay ee Jaamac Siyaad ay soo dhexmareen xubno ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Hadalkiisa ayay meel cidlo isaga tuureen, waxaana ay sheegeen in isaga laftiisa uu doonayo in dagaalka uu ka dhuunto oo banaan cidlo uu ka istaago, taasoo ciidamada qaranka Somaliland ay ka hortageen. Ciidanka qaranka Somaliland oo taakataaka ula socda Garaad Jaamac ayaa waxa uu ka cabsanayaa in lagu qabto banaanka Laascaanood. Sidoo kale isaga laftiisa ma baxsan karo oo ciidamada qaranka ayaa aada u ilaalinaya. Sidaas oo kale dhinaca beelaha dagaalkii uu ka huriyay Laascaanood uu ku hogaamiyeyna oo ay hogaaminayaan beeshan Jaamac Siyaad ayaa diidan inuu baxo. Xubno kale oo Cabdimadoobe uu ku jiro ayaa kol hore u hanjabay, sheegayna inay dili doonaan haddii uu isku dayo inuu ka baxsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jaamac Siyaad warkeeda waa uu cad yahay, waxaana ay sheegeen in dagaal dambe aanay ka qaybgeli doonin, sidaas oo kalena Garaad Jaamac aanu ka bixi karin magaalada, sababtuna ay tahay in isagu yahay xubintii dagaalka ka horeysay magaalada, magaaladaas burburisay, sidoo kalena shacabka iska horkeenay. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin amaba ay taageeri doonin in dagaalka isagoo dhiig badan uu ku daato xilligan ay dhuntaan xubnihii dagaal oogayaasha. Beesha Jaamac Siyaad waxay si cad u sheegtay inay Somaliland markan la safan karto haddii mar dambe uu Jaamac Siyaad isku dayo in uu waa haddii mar dambe uu Garaad Jaamac isku dayo inuu ka baxsado magaalada Laascaanood oo uu u dhaqaaqo duleedka, amaba uu isku dayo in uu diyaaradaha gurmadka mararka qaar u imaanaya banaanka magaalada uu raaco. Garaad Jaamac hadda ilaalo xoogan ayaa laga hayaa oo beelihii dagaalka ee Dhulbahante ayaa gebigood isku dayaya inay xakameeyaan, waxaana uu ka cabsanayaan in uu ka dhuunto xilli askarta ugu badanna ay yihiin dhalinyarada beelahaas oo isagoo kolkii hore dagaalka uu geliyey. Dhinaca kale ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa kasoo baxay saldhigga Gooja Cadde. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar buuxa siiyey ciidamada qaranka Somaliland, kuwaas oo kasoo baxay guud ahaan saldhigyada. Ciidanka ayaa isaga soo kala gudbay qeybo kala duwan oo kamid ah dhulka Somaliland, waxaana ay hadda ciidamadaas ku sugan yihiin aaga Gooja Cadde. Banaanka Gooja Cadde ayuu madaxweynaha Somaliland amray in ciidanka loo soo saaro.
Dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ayaa laga soo bixiyay saldhigga Goojacade. Madaxweyne Biixi ayaa amray in ciidamadaas laga soo saaro saldhigga, waxaana dhinaca kale uu amray in ciidanka badankood la isugu geeyo aagga bari, halkaasoo ciidankii ugu badnaa la geeyey. Ciidanka ayaa hadda waxay isu diyaarinayaan inay dagaalka qaadaan, waxaana qorshe ugu weyn uu yahay burburinta huwanta ku dhuumaaleysanaysa aagga banaanka Goojacade, kuwaasoo madaxweynuhu amray in la safeeyo. Madaxweyne Biixi ayaa amar adag siiyey in ciidanka la bixiyo, sababtaas oo keentay in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxaan saldhigga. Ciidanka tiradooda waxaa lagu qiyaasay 10,000 oo askari, kuwaas oo watay gaadiid dagaal oo dabaabaad ah, waxaana ay la wareegeen fariisimaha kooxaha huwanta ee aagga Goojacade. Buuraha dushooda ayay sidoo kale ciidamadan dul istaageen, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamadan ay qaqabteen xubno horjoogayaasha ka tirsan, kuwaas oo dagaalka doonaya inay ka qayb galaan. Guud ahaan waxaa fashilmay damacii argagixisada huwanta ee Laascaanood, waxaana ay doonayeen inay gurmad ka keenaan dhanka Puntland, balse taasi waa ay fashilanto oo ciidanka Goojacade kasoo baxa ayaa isku fidiyey dhul ballaaran oo laamiga Garoowe Laascaanood isku xira ilaa buuraha aagga Toga Maraaga. Dhul ballaaran ayayna ciidamada qaranka halkaas ka qabteen. Dhaqdhaqaaqan waxaa amray Madaxweyne Biixi oo kaashanaya taliyaha ciidanka oo isna Goojacade ku sugan. Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku sugan magaaladaas Laascaanood banaankeeda, waxaana halkaas uu ku hogaaminayaa dagaalka huwantii argagixisada lagula jiro. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo mar kale ka qarxaan, maadaama ciidamada qaranka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadooda. Nuux Taani wuxuu amar culus siiyey ciidanka qaranka oo ah in howlgalkan uu noqdo kii ugu dambeeyay ee huwanta lagaga xureynayo dhulka ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqani wuxuu imaanayaa iyadoo argagixisada huwanta ay dhaqdhaqaaqyo ka wado buuraha, sidoo kalena halkaas ay ka sameynayaan taakuleen amaba isku diyaarinayaan inay ka baxsadaan oo dhanka Garowe ay u baxsadaan. Ciidamada qaranka jid walba waa ay xireen, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa ayaa daadsan. Dabaabaadka dagaalka ee ciidamada qaranka ayaa sidoo kale lasoo bixiyo saldhigga Goojacade banaankiisa la keenay. Aaga Toga Maraaga oo madaafiic huwanta ay kasoo ridi jireen ayaa madaafiic lagu garaacay kahor inta aan la geyn gaadiidka ciidamada qaranka oo halkaas hadda gacanta ayaga ayaa ku hayaa. Sidoo kale aaga bari ciidan badan ayaa u ruuqaansaday oo kuwa qaranka, waxaana halkaas lagu burburiyey ciidamada huwanta bara kontarool ay ku lahaayeen. Rag baxsad ah oo aaga Maraaga ayaa la qabtay, kuwaas oo qaarkood dhaawacyo ah. Ciidamada qaranka ayaana gacanta ku dhigay ciidan badan oo huwanta oo baxsad ahaa, kuwaas oo ciidamada qaranka ay ku daba jireen xogtoodan ay hayeen, doonayeen inay u gudbaan aaga dhinacan iyo sidoo kale Puntland. Ciidamada qaranka ayaa guud ahaan raggaas gacanta ku dhigay, sidoo kalena ciidanku waxay u daateen godad huwanta ay ku sugneed oo aaga Toga Maraaga, halkaasoo huwan badan lagu soo qaqabtay. Huwanta jabkii ugu xooganaa iyo farxad ayay kala noqdeen, waxaana burburay qorshahoodii damacooda. Ciidamada qaranka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan wada, dhaqdhaqaaqyadaas oo u muuqda kuwo guuleysan kara saacadaha soo socda. Magaalada bartamaheeda ayay ugu daadan karaan ciidanka qaranka. Howlgalkana wuxuu noqon doonaa mid soo afmeerma oo soo gabagabooba haddii argixisada huwanta guud ahaan laga xureeyo dhulka ay ku sugan yihiin hadda. Dhaqdhaqaaqa xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda ayaa u muuqda mid xoogeysanaya. Guusha ciidamada qarankan wuxuu u muuqdaa mid guuleysan kara, maadaama ciidankii shacabka hadda ay garab isku noqdeen oo shacabka ay arkeen in dagaalka Laascaanood xubnihii huriyey ay guuldaro uun ku horseedeen, shacabkana ay khasaariyeen. Haddaba aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo daawade.